Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyay shir socda muddo 2 cisho ah, kaas oo looga hadlayay horumarinta haweenka iyo dhalinyarada. Shirkaasi ayaa laga soo saaray war-murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kuwaas oo la xiriiray taageeridda iyo garab istaagga dhalinyarada iyo haweenka caasimadda. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa uga mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir sida ay uga go'an tahay garab istaagga dhalinyarada iyo haweenka caasimadda.
Sharaf iyo karaameena noo tahay maamulka gobolka Banaadir in shirweynihii labaad oo sanadkii labaad ay qabanayaan, dhallinyaradana ay qayb ka yihiin. Farxad ay noo tahay. Wixii annaga baahi ahaay amba wixii loo baahnaay oo dhallinyarada gobolka iyo haweenka gobolkaba warmurteedkaas ayay ku cad yihiin. Waxaana rajaynayaa fulintiisa in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba insha Allah tacaala ay u taallo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan awooddeenna iyo kartideenna iyo farsamadeenna iyo khibraddeenaba inaan ku fulin doonno.
Mas-uuliyadda amni darrada, daraagiska, caqabadaha iyo culaysyada isku hallayntuna waxay ka imaanaysaa, waxaa jira waxa la dhaho mas-uuliyad wadareed oo bulshada aad u moodo caasimadii iyo maamulkii iyo waxaasoo dhanna waan ka doodayna. Aadaa looga faa'iidaystay. Waxay la tahay dhallinyarada iyo haweenkuba inay maanta fahamsan yihiin shalay iyo maanta labada maalmood waxa aan u joognay iyo caqabadaha jiro. Qof walba waa fariinside la rabo, hadday noqoto la dagaalanka daroogada iyo daraagiska, amni darrada iyo dhibaatada u leeyahay dhallinyarada, hooyadu inay la dardaaranto carruurteeda, dhallinyaradu inay iyagu iska wacyigeliyaan. Waxa aan rabno magaaladan oo qurux badan, ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, annagana aan matalaad helno waaye.
Xogayihii gobolka Banaadir, Mudane Xiire Axmed Roble, ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ay lafdhabar u yihiin dowladnimada iyo nabadda, isla markaana ay muhiim tahay in laga qaybgeliyo wax kasta oo lagu horumarinayo dalka.
Maantay waxay sharaf gaara ayay ii tahay gebagabada kulanka labada maalin socda inaan idinkala soo qayb galo oo looga hadlayay muhiimadda ay leeyihiin haweenkeena Soomaaliyeed oo lafdhabar waa bulshada Soomaaliyeed, lana arkay waxtarkooda iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin, iyo dhallinyarada oo ayagana ah waxa aan ku faani karno maantay. Caalamka si hore loo sheegay, dhallinyarada waxay u sameeyeen fursado, waxay u sameeyeen siyaasado lagu horumarinaya dhallinyarada, looga hortegayo waxyaabaha ay dhaqan xumada ama drugska lamiya ee dhallinyarada isticmaalaan. Dabcan Soomaaliya waa kufaysay, waa dhacaysay muddo, balse hadda waxaan ku jirnaa xilligii aan kufka iyo dhac iyo maaragtay in la dhacayay aan ka soo kaba lahayn. Marka maanta labadaa maalin in horumarintii dhallinyarada iyo haweenkii looga hadlo oo gobolka Banaadir oo degan oo aad la socotaan bulshada degan gobolka Banaadir inay yihiin bulshada ugu badan Soomaaliya ee degan degaan ka mida degaanada Soomaaliya, oo ay tahay meeshaan caasimaddii Soomaaliya, 3.5 milyan ilaa dad 4 milyan ay ku nool yihiin, haween iyo dhallinyarana ay u baahan yihiin.